Ka mid ah waayeelka waxgaradka iyo guddida beel ka mid ah beelaha dega degmada Garadiga galbeedka gobolka Sanaag oo shir uga socday tuulada Ilibaax muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa warbaahinta kula hadlay isla tuulada Ilibaax, waxayna eedeymo u soo jeediyeen qaar ka mid ah beeshooda oo ka qayb galay shir ay lahaayeen dhigooda kale oo iskugu tilmaamay inay yihiin guddida reer, balse aanay ahayn, laakiin hadda ay guddidii reerka ay hadda la hadashay warbaahinta. Waa siday hadalka u dhigeene. Guddida oo hadalkooda sii wadataa ayaa shir ugu dhawaaqay beeshu inay iskugu yimaadaan, horena ay u wada ansixiyeen shir.
Oo ujeeddadeedu tahay halkan horta waxaa weeye qaranka jooga waxaa weeye Amare Muuse oo ka mid ah reeraha waaweyn ee beesha Axmed Faarax. Waa beel ka mid a beelweynta Axmed Faarax oo la yidhahdo Amare Muuse ayaa halkan ku qabatay warbaahinta. Warbaahinta waxaa ujeeddadeedana waxaanu ku sheegaynaa sidan soo socota. Bismillahi raxmaan, waxa weeye halkan Amare Muuse wuxuu ku ballamay 2000 iyo shir ku qabsaday 2022-ka, wuxuu ku heshiiyey 22-ka, wuxuu ku heshiiyey oo 2013-ka bisha shanaad inuu halkan shirweyne isugu yimaado iyo allabari. Intaa markii uu ku ballamay uu ku kala tegey, niman aan shirkaba ka qayb gelin ayaa waxay qabteen shir kale oo laga Ceelmidgaan reer ku qabsanayo, isna ka mid ah Axmed Faarax.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ku caddaynaynaa warbaahintan aanu ku qabanay maanta, annagoo ah beesha Amare Muuse oo joogna magaalada Libaax, tuulada Libaax. Waxaanu kaga hadlaynaa oo ku caddaynaynaa shirka ka soconaya Ceelmidgaan ee haddii xugmaayo ay joogaan beeshayada, beesha la yidhahdo Axmed Muuse ay joogaan. Nimanka ka qayb galay ee joogay Amare Muuse sheeganaya ile waa matelaynaa, inaanay matelin Amare Muuse, guddidii reerkana aanay ahayn, niman iska haddii xugmaayo yihiin reerka shirkiisana aan ka qayb gelin oo iman. Reerkuna wuxuu ku shiray Ilibaax, wuxuuna qaatay muddo dhan buu qaatay, muddadaasoo ah bisha shanaad 11, 15-ka bisha shanaad buu ku ballamay, halkaasoo uu ku falanqaynayo arrimaha dhexdiisa iyo kuwa dabadeedba. Inta ka horraysa wax allaale wax haddii xugmaayo talo ahoo kale oo dheeraada ninkii qaadaa mid reerku u dirtay maaha, mid u taallana.
Halkan aan joogno waa Libaax. Waxaanu nahay beesha Amare Muuse, ka mid ah Axmed Faarax. Halkan waxaanu TV-gan aanu ku caddaynaynaa inaannu halkan isugu nimi, shir isugu nimi, shirkaas aanu ku ballannay bisha shanaad 15-keeda inaannu shir isugu nimaadno halkan iyo Allabari, dabadeedna arrimaha yaga aanu kaga tashanno, si muglena aanu isugu nimaadno reerkayagu, iyadoo aanu kala fognahay oo qaar badda joogo, qaarna dhulkan joogo, inaannu halkan isugu nimaadno, arrimaha yaga kaga tashanno ayaanu ku ballannay bisha shanaad 15-keeda. Niman afar nina ayaa khilaafay shirka khilaafay, dabadeedna way tageen beesha Axmed Muuse oo ku shiraysa meesha la yidhahdo Ceelmidgaan ayay isaga tageen, amar la'aan ay reerka kaga tageen. Nimankaa waxaanu u caddaynaynaa taliyaha qaybta Dhagacadde iyo badhasaabka gobolka Axmed Muuse Cabdi iyo jiifka Axmed Faarax Faysal Abakor, cuqaasha Axmed Faarax oo dhan iyo ciddii ay qusayso, nimankaa naga tegey inay yihiin niman khilaaf nagaga tegey oo aan shirka ku tegey aan ku tegin.
Halkan aanu joognaa waa tuulada Libaax, annagoo ah beesha Amare Muuse, kana mid ah beelweynta Axmed Faarax. Waxaanu halkan ugu sheegaynaa oo ka caddaynaynaa shirkayagii aanu qabsannay ama beesha Amare Muuse haddaanu nahay inuu aanu ku ballannay bisha shanaad 15-keeda allabari iyo shir ballaadhan oo reerku isugu yimaado, wixii dhexdiisa khilaaf ee turxaantirana uu ku turxaantirto. Haddii alleedan ka dhigo markuu turxaan tirtona wixii dambe iyo geedi socodkiisa uu balaabo reerka. Waxaanu kaloo u sheegaynaa afarta inan ee ka qayb galay shirka beesha Axmed Faarax ka mid ah ee Axmed Muuse ee Ceelimidgaan joogta ka qayb galay ee haddeer naloo sheeg sheegayo inaanay reerka matelin, guddina aanay u ahayn, aanayna naqus.
Shirkaygan jaraa'idaannu maanta qabanaynaa wuxuu daaran yahay beesha Amare Muuse waxay isugu timi Bishii 12aad 26-keedii magaaladan Libaxaanu joogno shir ayaannu ku qabannay. Shirkaa go'aankii ka soo baxay wuxuu noqday inaannu muddo dhan qabsanno bisha shanaad 15-keeda oo aan beesha Amare Muuse u kala maqnaan oo ay ku soo dhammaystiranto, oo markay halkaa isugu timaaddo masiirkeeda iyo danaheeda ay halkaa kaga hadasho. Intaa ka bacdi waxaa jira niman aan reerka guddidoodana ahayn, waayeella ka ahayn, maxaan ku idhaahdaayey, shirkii halkan 26-ka bishii 12aad ka qabsoomayna aan ka soo qayb gelinin oo sameeyey shirdoceed beelaha Axmed Faarax ka mid oo laya Axmed Muuse oo ku qabsanaysaa shir Ceelmidgaan kala qayb galay shirkooda iyagoo leh amaraanu ku matelaynaa. Waxaanu leenahay taasu wax jira maaha, waa been, nama mateli karaan, waayeelkii reerkana maaha, maxaan ku dhahay, guddidii reerkana maaha. Waxaanu ogeysiinaynaa oo ogeysiinaynaa, ma garanaysaay, badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse inaanay nimankaasu guddoomiye aanayna qusayn. Waxaan kaloo ogeysiinaynaa taliyaha qaybta, guddoomiyaha maxkamadda, jiif caaqilka beesha Axmed Faarax Faysal Abubakar Xasan iyo cuqaasha Axmed Faarax iyo guurtida Axmed Faarax iyo beelaha Axmed Faarax oo dhan. Waxaanu ogeysiinaynaa inaanay nimanka halkaa jooga ee shirkaa reerku qabsaday ka qayb galay aanay tala reer ku tegin, ay yihiin waxay jeebkooda kala soo baxeen, reerra aanay nagu matali karin. Wixii ay halkaa ka qabtaanna ay jeebkooda yihiin, annagu aanaan shaqo ku lahayn, aanaan diran. Annagoo reerku uu guddi leeyahay oo maxaanku idhahdaa guddidaas 11 nin ay ka kooban tahay, oo ay tahay guddida halkan isugu timi ballantaa gashay ee qabaqaabadii shirka iyo arrinkii shirkana iminka qaybkaa ee wadda, guddidaasoo magacyadoodu halkan ku xusan yihiin oo uu ka yahay Jaamac Ducaale Saleebaan iyo Xuseen Saale Axmed, Coondhe Maxamed Saleebaan, Rashiid Yuusuf Axmed, Ibraahim Xuseen Maax, Xaamid Ibraahim Kaarshe, Yaasiin Yuusuf Shire, Caalin Saalax Kaarshe iyo ninka layaa Yuusuf Maxamed Axmed Farabadane, Ayaanle Shire Siciid Jaamac, maxaanku idhahdaa ninka la yidhaahdo Jaamac Qaali Shire. 11-kaa nin ayaa ah guddidii reer. Inaan cid aan guddida ahayn reerkaa arrintooda gelina karin, waxna ka furi karin, waxna.